Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada carruurta, walaashin Raxm Xuseen.
Kobcinta garaadka
Sidaan u wada ognahnay in caruurteena la sheekeysano waa arin aad iyo aada u muhiim ah, mustaqbalkoodana u fiican. Marka anaka maxaa badanaan sameynaa xaafadda markaa joogno? Waxbaa fareynaa, waxbaa reebeynaa. Saan samee, saan ha sameyn, saan yeel, saan ha yeel. Waa hogaaminaynaa maanta oo dhan. Kasoo qaad kabaha aruuri, kaale cunto cun, ha ordin, ha dhicin, ha kufin, ciyaarta jooji, homework-gaa samee, qur-aankaa akhri. Haya, waqtiga isku dhamaan inta khalaas dheheyno. Maxaa marka barna caruurteena? Markay anaga berito ina waayaan wixii maanta oo dhan wax wax u fara waayaan, waa dhumayaan. Marka maanta oo dhan inaan wax farno oo wax aan reebno oo wax aan ka celino, waxaa ku ciyaarnay caruurteena mustaqbalkooda ku ciyaarna, aad iyo aada weliba ugu ciyaarna. Marka cunuga markaa la sheekeysano ama uu ogyahay cunug walba iyo shaqadiisa iyo wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa, oo xaafadda uu ka yahay wax qof soo kordhiya uu ka yahay, wax weyne u tartaa. Anaga markaan yaryareen waa noola sheekey jiray taariikhda, wax kasta, sheeko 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 xariir. Waxaasoo dhan waxay noo kordhineysay maskaxdeena ayaa noo kordhaysay. Markasta oo noola sheekeeyo xasuusteena shaqeyneysay. Laakiin hadda culture-kaas waxaa u maleysaa in laga sii guurayo, ayba jirinba waqti oo family-kooda fariistaan ee loo sheekeeyo caruurta ee fiiriyaan. Marka dadkeena qurbaha ku nool, dadka cadaanka caruurtooda ma seexiyaan ilaa habeenkii buug u akhriyaan, wax u akhriyaan, waqti la qaataan. Laakiin anaka kabta qaaday, kaa sameeya, cashar sameeya, wii waa wii saa loo dhahaa, hal mar sirta wib meesha isku dhamaatay. Beri haddana meeshii life-ka laga soo bilaabo, life-ka sida, life-ka sida. Marka insha Allah saan waxaa ka bedelno, caruurta waqti aan gelino, hala hadalno. Af Soomaaliga xataa luuqadeena way noo baran lahayn haddaa anaka markasta waqti geli lahayn. Asalaamu calaykum. Communication waa muhiim. Ilmaha oo u sheekeyno,